Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno nin soo islaamiyey ama gacantiisa ku soo islaameen 11 milyan qof, 9,500 agoon soo koriyey, 5,700 masjid dhisay, 95,000 arday waxbaray, 200 markas ama center gabdhaha lagu tababaro dhisay, 860 iskuul ay carruurta wax ku bartaan dhisay, afar jaamaco oo jaamacooyinka waaweyn ka mid ahna dhisay, 9,500 ceel qoday, 51 milyan kitaab daabacay, kadibna u qeybiyey dadka u baahan.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 15aad oo barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Ha Kaa Haro. Waa qalday, Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su'aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayna waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay. Gaar ahaan waxaa loogu sii talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Qofkii koowaadaan ka soo sheekeeyey wuxuu ahaa nin xamaaliyo dowlad madaxweyne ka noqday, dowladda adduunka ugu xoog badan. Ninka labaad nin qaxootiyo dowlad asaasoo madaxweyne noqday. Ninka saddexaad waan ka soo sheekeynay, nin Sheekh ah rabay dadka inuu waxbaro, lala dagaalamay, kadibna dowlad weyn oo 100 sano ka badan jirtay asaasay. Ninkii afraadaan ka soo sheekeynay nin gaal oo ahaa Chinese, Alibaba ninka iska leh, Jack Ma, siduu ku gaaray faqiir ilaa milyaardeer suu ku noqday. Maantana waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno nin la yidhaaho Cabdiraxmaan Asamayd ama Doctor Cabdiraxmaan Asamayd la yidhaaho. Ninkaas yuu yahay, muxuuna qabtay? Walaalayaal, ninka la yidhaaho Doctor Cabdiraxmaan Ibni Xamuud Asamayd wuxuu dhashtay Oktoobar 15 markay ahayd 1947, wuxuuna ku dhashtay magaalo ka mid ah Kuwait. Dowladda Kuwait badi waa wada naqaanaa. Cabdiraxmaan Asamayd yaraantiisa wuxuu ahaa qof aqriska jecel. Aabbihiisa markuu raaco, hadduu arko joornaal dhulka yaalla ama warqad dhulka taalla, wuu qaadi jiray, wuu aqrisan jiray. Xataa aabihiisa maalin maalmaha ka mid wuxuu ku yidhi: "Kuma kaxaynaya, because waqtigayga dhuminaysa. Mar kasto warqadii dhulka joogta waa u cararaysaa, waa soo qaadanaysaa, aqrisaa samaynaysaa. Jooji, haddii kale kuma kaxaynayo." Aqris jaceylkiisa waxaa ku dareemaysaa waddada markuu socdo warqaduu aqrin jiray, dadkay isku dhicdhici jireen. Hadda taas maxay ku xasuusinaysaa? Dadka waddada socdo telefoonka saan u fiirinaya, qof madax ku dhufsanaya derbi, qof god ku dhacayo, qof qof kale ku dhacayo. Muxuu ku mashquulsan yahay? Wax faa'iido leh ama waxaan faa'iido lahayn. Laakiin Doctor Cabdiraxmaan Asamayd wuxuu ahaa warqaduu aqrisan jiray, wuxuu ka faa'iidaysto aqrisan jiray. Su u socdaduu ku dhici jiray, aasif raalli ahaa, waa sii soconaya. Marka qof sidiisaba aqriska jecel ayuu ahaa. Magaaladuu deganaa Kuwait oo caasimadee waxaa ku taalay maktaba weynaa ku taalay oo kutubta dhan laga helo, kutub islaami iyo geyr islaamigaba. Subxii intaan la furinuu albaabka joogi jiray.
Markii la xirayana qofka u dambeeya oo kasoo baxuu ahaa. Kitaabada meesha joogto oo meesha yaalla dhan, kuwa islaamiga iyo kuwan islaamiga ahaynba wuu aqriyey. Waxbarashadiisa haddaan ka hadalno, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan, nin dhaki, very smart uu ahaa. Markasta A student uu ahaa. High schoolka markuu dhameeyey wuxuu helay minxa ama scholarship oo Maraykan uu helay. Laakiin wuxuu maqli jiray jaamacad ku taala Baqdaad. Jaamacadda Baqdaad caafimaadkeeda qofkii galo wuu dhacaa, kuma baasay, si kastuu dhaki u yahay. Ninkan wuxuu go'aansaday marka inuu Baqdaad aado. Dadkiyaa waxaa ku dhaheen, "War jaamacad Maraykan yeeshay, Baqdaad maxaa ka doonaysaa?" May wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan tuso Baqdaad jaamacaddeeda inaan bara karo 2da sano, inaan kasoo qaadan karo caafimaad kasoo qaadan karo." Sida lala hadlay wuu diiday. Go-aankiisa wuxuu Baqdaad inuu tago. Asigaa ka hadlaa, wuxuu yidhi, "Runtii jaamacadda waa adkeed, waxbarashadii saan subax ugu fadhiista habeenkii indhahay ugu xanuuni jiray, laakiin maca daalik labadii sanana waa soo dhameeyey, dadka ugu sarreeyane ayaan ka mid noqday." 1974 markuu jaamacadda Baqdaad dhameeyey, 2 sana ahayd, 1972-du bilaabay, 1974 wuu dhameeyey. A student uu ahaa. Wuxuu helay jaamacad ku taala Liverpool, Ingiriiska. Liverpool waxaa naqaana banooni bisa u naqaana, magaalo ku taalo. Jaamacaddaas ayuu tegey. 4 sano jaamacaddii ayuu bartay. Wuxuu bartay jihaazi tanafusiga ama jihaaz alhadmiguu bartay, sadriya baatiniya u ahaa. 4 sano markuu dhameeyey kadib wuxuu aaday Canada, Montreal jaamacad ku taalo ayuu iidana diraasaat alculya ama dictoraada kasoo diyaariyey. Wuxuu kusoo takhasusay dheefshiidka ama digestionka ama jihaaz alhadmiga ayuu kusoo takhasusay. 1979-ki markuu jaamacaddii soo dhameeyey Montreal, wuxuu kusoo noqday Ingiriiska, London, Jaamaca Almalakiya oo London ku taalo ayuu hal sano ka shaqeeyey, 79-kii ilaa 80-kii. 80-kii kadib wadankiisuu kusoo noqday oo Kuwait. Meeshii ayuu bilaabay marka inuu isbitaalka ka shaqeeyo. Markuu Ingiriiska kasoo noqday 1980-kii ilaa 1983-dii wuxuu ka shaqeynayay Mustashfa Sabaax oo ku taalo Kuwait ku taalo. Intuu mustashfada ka shaqeynaya muu iska jiifin, wuxuu sameynaya abxaath ama research uu diyaarinayay. Wuxuu qoray maqaalaad badan ayuu ka qoray, takhasuskiisa ayuu ka qoray, laakiin wuxuu kaloo qoray afar kitaab oo ka baxsan takhasuskiisa. Afarta kitaabna waxaa waa Labayk ya Afriqiya, kitaabka laba waxaa waa Damcatun calaa Afriqiya, ilin, kitaabka saddexaadna waxaa waaye Risaalatun ilaa Waladi, kitaabka afaraadna waxaa waaye Alcarab waalmuslimuuna fi Madagashkar ama fi Madagashkar. Doctor Cabdiraxmaan Asameed active uu ahaa, qof markasta maskaxdiisa ka shaqeynaya, ummaddan u fikiraya ayuu ahaa. 1976-dii wuxuu asaasay, ka qayb galay, asaasayne waxaa waaye Atibaa Muslimiin Amriika iyo Canada la dhakhaatiirta muslimiinka Maraykanka iyo Canada ayuu asaasay. Mauritania barnaamij dhalinyarta loogu talagalay islaami ayuu asaasay. 1981-ga markii la gaarayna wuxuu madax ka noqday jamciye la yidhaaho Muslimiin Ifriqiya, dadka jamciyada caawisa muslimiinta Africa, oo hadda loo bedelay Jamciyat Alcawn loo bedelay ayuu madax ka ahaa. Laakiin intaas dhan aan soo sheegnay uma dhiganto wuxuu Africa ka qabtay. Africa camalkiisa ugu weyn sheekha ama doctoorka wuxuu ka qabtay waxaa waaye Africa waaye. Haddaba Africa goormuu galay? Maxaana sabab u ahayd inuu Africa aado? Afrikane muxuu ka qabtay? Haddaa rabtid inaa ogaatid su-aalooyinkaas jawaabtooda, waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkeennii ahaa Waari Mayside. War wanaagsan ha kaa haro. Ugu dambayntii walaalayaal, ilaa Isniinta soo socda laga gaarayo waxaan kaa codsanaa laba arrin. Tan koowaad, inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid. Waxaa laga yaabaa sidiisa iyo ka fiicanba inaad samaysid ama noqotidaa laga yaabaa. Tan labaadna waxaa waaye walaalaha kale usii gudbi, agtaadayu joogin. Khayrka waxaa lagu talagalay in la qeybsado. Waxaa laga yaabaa qof inaa u gudbisid oo si fiican aaga faa'iidaysta ayaa laga yaabaa. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo su-aalooyinkii ku saabsanaa Doctor Cabdiraxmaan Asamiid ilaa Isniinta soo socota laga gaaraya. Khayr ayaa idinkaga tega. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.